Amiin, wasiirka qorsheynta Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle ee saaxiibada iyo qaraabada oo halkan jooga, odayaasheenna dhaqanka, nabadoonnada kulligood, Jenaraal Maxamed Xaanshi, Doctor Faytaan, gabdhaha iyo wiilasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, qof kasta maqaanka uu ku joogo, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, waxaa la joogaa waktigii gabagabada ahayd ee afurkiina waa la joogaa. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka shaqeeyey oo halkan caawa lagu soo bandhigay ee gruubkii guddiga ka ahaa foundationkan qiimaha leh ee maanta halkan lagu daahfuraayo. Dhammaantood inaan u wada sacbinno, waana mahadsantahay aan dhahno. Bal horta hala loo sacbiyo tiimkaas. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ay qabtaan, khaasatan hoggaanka tiimkaas Cabdiraxiim, oon aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayo hoggaankiisa iyo firfircoonadiisa, ragga dhallinyarta oo nagu soo biiray oo qurbaha ka soo noqday oo la joogitaankiisa iyo wehelintiisa intuu joogay dun iyo dadnimo iyo shakhsiyad fiican nagu soo kordhiyo. Waa Cabdiraxiim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo waxqabadka qaraabada. Marka laga hadlaayo dadka lafdhabartu ah waa gabdhaheenna. Horta bal gabdhaha hal mar loo sacbiyo. Bal tiimka halkan ka soo muuqday ee Canab iyo Faaduma iyo Muraaya iyo gabdhaha lamidka ahoo halkan fadhiyo, mar kasta shaqooyinka guulaysta waa shaqooyinka ay gabdhahaas hormuudka ay ka yihiin. Haddii aan rabno inaan guulaysanno, waa in gabdhaha loo badiyaa shaqada iyo waxa la qabanayo. Aadaa umahadsantihiin gabdhaheena sharafta le ayagana sidoo kale. Waxaan rabaa fikirkan sida Wabarka iyo tiimka kaleba u sheegeen, sanadkii hore Ramadaankii ayaa talada uu ku soo jeediyey Wabar Maxamed. Alxamdulilah, waana laga dhabeeyey, waana la suurigeliyey. Wiilashii iyo gabdhihii ay arkayseenana suurigeliyey. Wabarkana hoggaankiisa iyo taladiisa iyo geed fadhigiisa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Tiimkii ka shaqeeyey oo weliba ayagoo aas-aasay daafurkiisii ka hor howlihii halkan aan ku arkaynay ee ahayd, maxaan ku dhahaa, agoommadii iyo ciiddii iyo udxiyadii iyo shaqooyinkii already wayba sii bilaabeenbo. Annagana waxaa nagala rabaa inaan joogtayno oon hawshaas sii garab istaagno. Waxaan arkay membershipyaa jiro oo lacag yaroo kooban oo qof kasta laga rabo oo bil kasta iska soconayo oo sanadka dham oo lacag aad u yar. Qof kasta horta membershipkaasna qayb ha ka noqdo. Munaasabadaha sida ciidaha iyo howlaha kale ee layska rabo oo isgoysida kusoo aadana, qof kastaba qaybtiisa ha ka bixiyo. Dabcan waa ogahay qof kastaba duruuf badana hayso oo dee sadaqada mar kasta 100 meelay kaaga imaanaysaa. Wixii aad bixin kartidna hala bixiyo, laakiin wax badan oo badana waxaa la dhexmarsiin karaa foundationka quruxda badan oo hadda maanta daafurkeeda hadda la joogo. Waxaan soo jeedinaa laba qodob oo principal ah. Foundationada inay guulaystaan waxaa asal u ah laba shay. Waxa la dhahaa hufnaanta. Shaqooyinka aa qabanay markay hufnaantooda ay badan tahay, qof kastaba inuu wax ku siiyo asigaa kula soo raadsanaya amaba waa ku aaminaa. Aaminaadaasaana waxay abuuraysaa inay dhaqaalo badan oo halkan soo maro. Soo wiilasheenna iyo dhalinyarta oo gabdhaha isugu jira iyo hoggaanka Cabdiraxiim iyo hufnaanta iyo accountability-ga kor ha loo qaado, sida hadda aad soo bandhigayseen oo kale. Qofka ha ku aamino doolarkiisa ama tobankiisa inuu insha Allah u bixiyo. Taas waa mid. Midda kaloo labaad, shaqooyinka lagu caawin karana sida hadda u sheegteen, ciidaha, waxbarashada, maxaan ku dhahaa, dadka dabaalaysan, qaabkaasna ha loo soo bandhigo si hadhow qof kastaba meesha wax ku bixinayo ay ugu toosnaato. Intaasaan waxaan ka leeyahay marka arrinta oo daafurka caawa la joogo muhiimada uu leeyahay. Magaca lagu suubiyey magaca guuldaraysan kara ma ah, waa taqaaniin Wabar Axmed, Allah ha u naxariista. Inuu guulaysto dadnimadeennaa lagu caddaynaa, qiyamkeennaa lagu caddaynaa, sharafteenaa lagu caddaynaa, odageennii iyo dhaqankeennii iyo boqorkeennii ugu weynaay oo reerka oo Allah u naxariistay wabarkeenna abiis ah waaye. Soo marka waa inaynan ogolaanin foundationka inuu guuldaraysto. Midda kaleentana, qof kasta oo loo sheego oo la dhaha Wabar Axmed Foundation, dabcan ama gudaha ha jiro ama dalka ha joogo, lahaanshay caddaynaysaa iyo wax naga wada dhexeeya. Soo saas maa? Waa inaan marka dhaqankeena la imaanaa, marka inaan ilaalino oo dee lagu tabaruco. Macnaha 100% hal mar inay bilaabato cirka ma geli karto. Waa wax kastaba tartiibay ku bilaabaan. Yaan la degdegin, yaan la caadifoonin. Tartiibta hadda ku bilaawdaan ha lagu bado, laakiin mar kastaba waa inay kor usii socotaa. Qodobka ugu dambeeyo.
Oo aan halkaa inaa ugu faa'iidaysta rabo, siduu Khaliif uu sheegay walaalkii xildhibaankeena golaha shacabka, waqti waxaa lagu jira xasaasi ah oo siyaasad ah. Waqtigii siyaasiyiinta la eedayn jiray lama joogo. Waqtigii awoodda adinka idin lagu soo celiyey waa qof kastoo adinka idinka mid ah awooddiisa uu leeyahay, xisbiyuu samaysan karaa, mid jirou ku biiri karaa. Xisbiyada waa tiro badan yihiin. Xisbulxaakimka dabcan oo hadda uu sheegay xildhibaan Khaliif laguma khasbano, meeshaa rabtaa ku biiri kartaa, ku biir, siyaasadda ka mid noqo. Dad badan hala diiwaangeliyo. Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Jowhar, meeshay rabtaa ka dhacdo. Dabcan qof kastaba waxaa laga rabaa mas-uuliyadda laga raba ha qaato. Meel laysku eedeeya ma laha. Qof kasta oo siyaasadda rabo, meeshaad ku eede ku eede ku eede aan ku eedoobi lahayn oo dhan waa iska soo bixin annaga. Adaa lagaa rabaa haddii aad odi tahay oo haddii aad gabar tahay oo haddii aad wiil dhalinyaro tahay, meeshaa rabtid kaga biir xisbigaas, qofku biiri, ha guulaysto. Baasha eedda waa la ballaariyey. Marka eedda adinkana dhinaciina ka qaadanaysin, maalintii saddexda xildhibaan la eedi jiray ma laha. Waxaa intaasii dheer, guddiga nationalka oo qaranka oo dalka dhan doorashadiisa wado, laf dhabarta ragga u ah waa kana xildhibaan hore Amiin ayaa commissioner ka ah. Wixii tala ah iyo wixii su'aal ah na waa soo weydiin kartiin. Soo marka fuustadii laisku soo riixi jiray hal dhinac u badan daaya ma soo ma adinkana marka waa nagula jirtiin, mas-uuliyaddaasna hala qaato. Waa Muqdishan ku qaldanna waa dhihi kartiin, maxaa dhaca lama fahamsaneen hadda, laakiin waa la fahamsan yahay sidii lagu soo baxayo, soo ma? Ilaahay maadiisna waxay tahay hal xisbi ma jiro, xisbiyaal badanaa jiro. Kii kusoo biira GSB na waa diyaar. 20-ka xisbiyoo kalentana adinka inaa hogaamiye ka noqoteen awoodina. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin, sharaf iyo kamaaro. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa Diini oo mar kasta lafdhabar u ah howlaha waaweyn oo tolka iyo qaraabada ay ka shaqeynaya. Ninkaana hal mar ha loo sacbiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.